بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahadinaynaa awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay ammaantiisa tabaaraka wa tacaala ayaynu, walaalayaal, ku bilaabaynaa. Marka labaad, waxaynu ku sugannahay, walaalayaal, maalmo qaali ah oo fursad qaaliya inagu soo socota. Ilaahay waxaynu baryaynaa, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa jalla wacalaa inuu khayrkeedana ina waafajiyo, Ilaahay inuu inaga dhigo qaar ka faa'iidaysta bishaa Ramadaan, dikriga Ilaahay iyo soon iyo salaad iyo cibaado. Allahayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Waa maalmo khayr qaba, aynu ducaysano. Walaalayaal, mowduuca anigu aan ku qoranahay waxaan in yar ka odhanayaa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Laba qaybood baynu ku qaybinaynaa ama laba nooc baynu ka dhigay. Akhlaaqda fiican macallaahi tabaaraka wa tacaala, akhlaaq fiican oo Ilaahay ah. Marka akhlaaqda fiican ee Ilaahay loola imanaya waa tii waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, calayhi asalaatu wasalaam. Nabigaa dhameeyey inaad Ilaahay u caabuddo sidii oo aad arkayso oo kale. Waa akhlaaqdii fiican oo waa alkhuluq alxasan macallaahi. Ilaahay si fiican ula dhaqa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay caabud keliya subxaanahu wa tacaala. Amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaado, amarka nebiga fuli, tanfiid fuli calayhi salaatu wasalaam. Amarka nebiga rumee, tasdiiq, waa inaad rumayso calayhi salaatu wasalaam. Waa akhlaaqdii fiicnayd ee aad kula dhaqantay Ilaahay, amarkiisa aad qaadatay, muxaramaadkana aad iska ilaalisay, nebigana amarkiisa aad qaadatay, wixii muxaramana aad iska ilaalisay. Waxaa khuluqul Xasan macallaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa u caabud, nebigana raac calayhi asalaatu wasalaam. Taasi, walaalayaal, waa akhlaaqda fiican weeye. Akhlaaqda fiicanee macannaasi, dadka waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin Xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan fiican calayhi salaatu wasalaam. Waa amar, dadka kula dhaqan akhlaaqda wanaagsan. Waa inala faray akhlaaqda wanaagsan ee dadka, walaalayaal, aynu ula imanaynaa ama inala faray amar aynu la kaalaya waa maxay? Kow, badlulmacruuf. Akhlaaqda waxaa ugu horeysa wanaagga fidi, badlulmacruuf, wixii macruuf oo samee. Haddaad caawin karto, haddaad wax u qaban karto, haddaad qof u ergeyn karto, haddaad lacag siin karto, haddaad wejigaaga wax ugu dhammayn karto, haddaad waxa la yidhaahdaa macruuf oo dhan u samey, waa akhlaaqda fiican. Badlul macruufi, macruufka samee, haddii ay maal tahay, hadday xoolo tahay, hadday wejigaaga tahay, wixii aad qofka u qaban karto walaalka, waxaa la yidhaha waa akhlaaqda fiican, badlulmacruuf. Waxaa culammadu kale ku qeexeen wa dalaaqatulwejhi, weji furfuran.
Dalaaqatul wejhi, alweji, weji furfuran, dhool caddayn, bashaash. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albashaash sadaqa. Bashaashka, wejigan furfuran, waa sadaqa buuri calayhi salaatu wasalaam. Ibtisaamuka liakhiika sadaqatu. Dhoola caddaynta aada walaalka u dhoola caddaysaa sadaqatun, waa sadaqa buuri sala Allahu calayhi wasalam. Marka dhoola caddaynta bale waa sadaqo. Dalaaqatul weji sadaqa, yacni waxaa la doonayaa wejigaa furfuran baa la doonaya calayhi salaatu wasalaam. In badan baa laga warramay wejigaa furfuran calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, taasina akhlaaq fiican bay ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda fiican kaful adaa, dhibaatada dadka ka ilaali. Kaful adaa, dadka dhibaatada ka ilaali, waa akhlaaq fiican. Dadka ha dhibin, gacantaada ka ilaali. Almuslim waayo man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ahi waa muslimiintu qofkay ka badbaadaan gacantiisa iyo carabkiisa. Carabka ka ilaali, gacantana ka ilaali. Qofka ha caayin, ha xaman, dadka ha isku dirin, ilaa haddii kale dadkaa dhibta. Haddaad qofka wanaag u samayn kari weydo, dhibaatadaada ka ilaali, jaarkaaga ilaali, jaarka ha dhibin, qaraabadaada ha dhibin, ee muslimiinta ha dhibin, carabkaaga ilaasho. Waa akhlaaqdii fiicni. Kaful adaa, dhibaatada dadka ka ilaali. Kaful adaa, dadka dhibaatada ka ilaali. Wejigaaguna ha furfurnaado, macruufkana samee. Waaba intaa akhlaaqda fiican. Saddex qodob weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu qalbigeenna akhlaaqda fiican Allaha dejiyo, taqwada Alle qalbigeenna Allaha dejiyo. Ilaahay aynu ka cabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.